Kadib dhibaatadii shalay baarlamaanka uu ka sameeyey Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, waxaa laga gudbiyey dacwado iyo mooshanno, waxaana suuragal ah in mooshanadaasi xasaanada looga xayuubiyo, kadibna xabsiga la dhigo lana maxkamadeeyo. Inkastoo dad badan oo beeshiisa ah aragti ahaan ay kasoo horjeesteen, kuwo kalena ay taageereen, haddana eedeymihii loo jeediyey ee duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo waqooyiga Soomaaliya ama deegaanada Somalilandba waxay cadaadis xoog la saaraysaa mas-uuliyadda uu hayo Muuse Suudi Yalaxow. Xildhibaanada qaar waxay yidhaahdeen ninkan waa nin horay dad badan oo Soomaaliyeed u dhibaateeyey, dhulkii dowladda qayb ka midna xoog ku haysto, dowladnimada Soomaaliyana dib u dhac badan keenay, waana khalad inuu kusii jiro golaha baarlamaanka aqalka sare. Haddaba suuragal ma tahay in xilkiisa uu waayo Muuse Suudi Yalaxow? Mase laga yaabaa mooshinkan ay si hoose u wadaan xildhibaanada Puntland kasoo jeeda in golaha laga geeyo, xasaanadka xayuubina lagu sameeyo? Sidoo kale dhulkii danta guud ee dowladdu lahayd ee ciidankii Mariinaska ee Miranaayo ee uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow waxaa la iibiyey in ka badan 275 boos oo halkaas ku yaal. Wararka qaar waxay leeyihiin waa dad qaxooti ayaa halkaas deganaa, laakiin guryihii Muuse Suudi kuma jiraan kuwa la bixiyey oo odaga dagaal ayuu ka xigaa in dhulkiisa la qaato. Haddaba shaqaaqadii shalay baarlamaanka ka dhacday iyo sidoo kale qorshaha in mooshin cusub markaasi laga keeno Muuse Suudi suuragal ma noqonaysaa? Sidayse beeshiisa u aragtaa? Sidoo kale waxaan eegaynaa haddii alla weyne laga helo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Sacuudiga u ogolaaday arrin si weyn ugu soo horjeedo danaha Israel. Inta badan Trump waxaa lagu yaqaana inuu xagliyo dhinaca Yahuudda uuna ka iisho wadamada Islaamka ah, gaar ahaana kuwa bariga dhexe sida Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo Qatar, Baxrayn iyo Imaaraadkuwa ay ku jiraan. Golaha ammaankuna wuxuu meel mariyey qaraarka ciidamada caalamiga ah ee Gaza. Soomaaliya ayaana ka mid ah dalalka u codeeyey in Gaza ay noqoto aag ka caagan hubka, waxaana Soomaaliya madaxdii halkaas ku matalaysa ay u codeeyeen in si bilaa shuruuda ciidamada Yuhuudda halkaas looga saaro lana geeyo ciidan caalamiya, Ghazana ay noqoto meel ka caagan dagaal. Haddaba wararkaasi oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, shalay baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhacay shiqaaqo culus oo u dhexaysay xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose intaba. Waxaa la sheegay in laga doodayay dhaqaalaha miisaaniyad la meelmarinaya, laakiin xildhibaan lagu magacaabo Qalinle oo deegaanada Puntland ka soo jeeda ayaa yidhi miisaaniyadda dhulalkii la xaraashay ee dowladda ilaa iyo hadda zero ayaa qoran. Yacni iibka qaranka, si kale haddii aan kuu fahansiiyo, iibka hantida qaranka ee maguurtada ah waxaa ku qornay zero, laakiin waxaa la iibiyey hanti qaran oo dowladeed oo dhulalkii dowladdu ka mid ahaayeen. Xildhibaanka marka wuxuu rabay in bal dowladda iyo wasaaradda maaliyadda uu wax ka weydiiyo dhulalkan dadkan masaakiinta ah laga barakiciyey, lacagtii laga aruuriyey iibka qarankaba kuma qorre yaa qaatay. Xildhibaan Muuse Suudi ayaa markiiba soo boodo mikrofonka qabsaday, isaga oo laba midood ku tilmaamay. Wuxuu yidhi dhul baa laga dhacay ninkan ama dhulaa laga qaatay uu deganaa, anigaa usoo celinayu yidhi ha sheego, ama wuu xanuunsanayaa oo qalbigaa looga jiraa, dhimirka ayuu ka xanuunsanayaa buu yidhi. Dhulkaagii baad ka timi oo Puntland, magaalada Muqdisho unukaale maxaa ku keenay ayay micnaheedu ahayd warka Muuse Suudi Yalaxow. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taasi ka carooday, u arkay qabyaalad, cunsurinimo iyo waxyaabo kale. Ugu dambeyn waxay keentay in Muuse Suudi dad badan oo Soomaaliyeed ay naqdiyaan hadalkiisa, ayna ku tilmaamaan isaguba inuu yahay ninka xanuunsanaya ama dhimirka ka xanuunsanaya. Qabyaalad ayaa madax marta baa la yidhi, odayga waa uu iscelin waaye, maxaa kaa galay buu yidhi dhul la iibiyey, adiga dhulkaadi waad ka timi, iibka qaranka zero baan qoraynaa, kumanaan boosna waan iibinaynaa, lacagtoodana nama weydiin karta ayuu u muuqday warka Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Xildhibaan Qalinle ayaa arrinkaasi aad uga carooday, isaga oo sheegay in qabyaalad ay tahay waxa ay ku dhaqmayaan dadka koonfurta, Muqdishona caasimadda Soomaaliya ay tahay oo aan la kala lahayn. Muqdisho ma sii ahaan doontaa caasimad? Horey waxaa sidaas u yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu sheegay in sidaasi ama sida hadda ay tahay Muqdisho aan la eegi karin oo aysan kusii ahaan karin caasimad. Si kastaba ha noqoto daawadayaal, warkii madaxweynaha Puntland, midka xildhibaan Qalinle iyo warka Muuse Suudi Yalaxow waa waxa Soomaalidu ay yidhaahdaan kaaf iyo kala dheeri oo aan sinaba isu qabanayn. Xildhibaan Qalato iyo mudanayaal kale oo iyaguna ka tirsan golaha shacabka ayaa arrinkan miisaaniyadda isku qabtay, qaarkood gacan ay iskula tageen oo golahiiba waxaa ka dhacay inay isu gacan qaadaan xildhibaan Qalato iyo xildhibaan kale oo baarlamaan ku jira oo ay gacan ka hadal markaas halkaas uu ku dhex maro. Muuse Suudi iyo xildhibaan Qalinle iyaguna waxa dhex maray waa hadal markaas aad u kulul, Xanaf la lahaa. Laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in dhulkii Mariiniska ee uu markaasi deganaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow la doonayo in dowladdu qaadato, islamarkaana ay iibiso mar kale. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in qoysas badan oo halkaas deganaa lagu wargeliyey inay isaga baxaan. Shacabka xaafadda Mirinaayo ayaa loo qabtay 20 maalmood oo ay ku guuraan, waxayna u badan yihiin xaasaska iyo caruurta ama xaasaska iyo caruurta ay dhaleen askar badankood jira furimaha dagaal. Dhulka Mariiniska oo Xaaji Muuse uu degan yahay, marka isaga iyo dad kale oo siyaasiyiina laga reebo, waxa ugu badan ee degan waa askarta Mariiniska ah ee horay awoowayaashood halkaas loo siiyey ee ay deganaayeen. Badankood furimaha dagaal ayay jiraan, caruurtoodii iyo xaasaskoodii ayaase dib laga barakicinaya, taas oo u muuqato in askartu ay ku noqonayso quus iyo niyad jab, bacdamaa qaranka ay u adeegayeen, rajo badanna ka qabeen in ay markaasi dalka iyo dadka Soomaaliyeedba wax badan u qabtaan. Maadaama Mirinaayo markaad maqasho Muuse Suudi kugu soo dhacayo, sidana loo sheegay, Muuse Suudi dhulkii uu deganaa waa laga leexday. Gurigii taliyaha ciidanka badda iyo dhulkii bannaanaa ee ka dambeeyey Xaaji Muuse ayaa la rabaa in la qaato, laakiin Muuse inta uu deegaansaday ee isaga iyo askartiisa iyo reerkiisa uu ku nool yihiin waa loo dhaaf, sida wararku ay xaqiijinayaan. Dhulkii taliska ciidanka badda oo gaaraya 275 boos oo dad shacab deganaayeen ayaa ganacsato la siiyey, waxaana loo qabtay 20 maalmood inay halkaasi uga guuraan lana iibinayo dhulkaas. Laakiin Muuse Suudi kuma jiro dadka la barakicinayo, sida ilo xog ogaala oo madax bannaan ay noo xaqiijiyaan. Si kastaba ha noqoto, Muuse Suudi wuxuu ka mid yahay jilbo culus siyaasadeed ee Soomaaliya, Muqdishona aada looga yaqaano, xilligii hogaamiye kooxeedyadana ka mid ahaa raggii dagaalamayay. Xildhibaan Qalin leh muuqaalkiisa ayaan ku hayaa oo aad u eedeynayo Muuse Suudi Yalaxow, una jeedinayo dhaliilo aad u waaweyn oo culculus. Muuqaalka xildhibaankaas waan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo kale oo xogo badan ay ku duugan yihiin. Waxaanse kaa codsanaya inaad marka hore like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ilo daawo.
Kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray ay daciifiyaan, halkii maalgashi laga sugaayana ee iyagii economigii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya, dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay-adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray, shaqaalo Soomaalida ka shaqey jiray, kuwa local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaas dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha wadamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee wadamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay. Dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyeed oo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e visa la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurtu waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa, dhammaanteen canshuur ayaana laka qaadaa, laakiin canshuurta maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo. 480 milyan oo u dhiganta 45 bajetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur, laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo.
Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xiro interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi hay'adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin waxa ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho aad qaadato ama baasaboor aad qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekadda alaab kala soo degayso wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan ama shati aad qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta waa la commercialize gareeyey servicekii dowladda, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaa wada haysta intiisa badan shirkado dad qaraabaha ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen. Waa arrin aad iyo aad looga naxo in waxa dhan oo la isku haysta oo dowladnimadii la sugaayey inay ummaddan fakhriga ka saarto, cadaalad u keento, sinaan u keento, amni u keento, horumar u keento, diintooda iyo isirkooda iyo qiyamkooda iyo dhulkooda u ilaaliso, waxay isku beddeshay dowlad ganacsi oo laysku naasnuujiyo iyo shirkado ku abaabulan lacagta danyarta ah inay dhacaan. Waayaan dararka weyn. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka doorashada, gaar ahaan midda ka socota gobolka Banaadir haddeertaan oo waa la bilaabaa la leeyahay. Sidaa la socotaan, doorasho hal dhinac ayaa socota oo sharcigeeda, guddigeeda, farsamadeeda, qalabka lagu shaqaynayo, kormeerkeeda hal xisbi iyo hal nin oo xisbigaas madax u ah ay leeyihiin. Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaa sheegay heshiis laga yahay, sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahanta. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darro ka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinka Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin. Waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sida aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo ka mid ah la barakiciyey, canshuurta inta laga qaato lagu tamashlo ayaga lagu celinaynin, hooyada ay bannaanka ku umulayso, midna habeenkii u baryayso kaar aqoonsiyo lagu qasbay inay qaadato. Waxa ka dhacaya garoomada diyaaradaha ogtihiin oo jidkan sahal haddaa mar maagto isbaaro ay kuu taalo, oo haddaa rabto inaad ka soo dhoofto magaalada bannaankeeda airportka dhoof aa maagto 12 isbaaro aa maraysid. Dadka saas u cadiban oo wiilka bajaajta wadka ee jaamiciga ah ee bajaajtiisa uu la baxsa la'yahay, ee hooyada saan sheegnay ay bannaanka ku umulayso, aabbaha hadduu garsoorka aada cadaalad uusan ka soo helaynin,